بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni 462aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Zukhruf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 462aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Zukhruf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, gaaladii mushrikiin alcarab waxay yeeleen, wajacaluu, gaaladii mushrikiinta waxay yeeleen, lahu Allah min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa ay uga yeeleen, juz-an walad. Juzigu bimacnaa walad waa qeyb, macnaa bimacnaa walad waa maanta loola jeeda. Ina alinsaana, insaanka kaafirka, lakafuurun, waa mid gaalnimo badan, mubiinun, gaalnimadiisu ay caddahay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Zukhruf aan soo bilaabanay. Suuraddu waa suurad makiya, usuuludiin ka sheekaynaysa, Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo qirashadeeda iyo garashadiisa, aayaadkiisa kownigaa lagu garta ayay suuradda inooga soo hadlay, qeybo badan oo kamida noo soo faahfaahisay. Waxaa marka darsigeena maanta aan ku gelaynaa aayaad Allah subxaana watacaala uga waramaya mushrikiinta been abuuradka Ilaahay ay ka been sheegeen kana been abuurteen, oo maaragtay nicmooleydii Ilaahay uu ku galladaystay qaar kamida dawaaqiidoodii ay siiyeen, qaarkoodna Ilaahay ay siiyeen, oo saa ay Ilaahay uga been sheegeen ay u kala qayqaybsadeen. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaha ay ugu tilmaameen oo ay yidhaheen owlaad ayuu leeyahay, owlaadiisuna gabdha ay kusii sheegeen, sida aayaddeed alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Waana meesha hadeerta aayaddan ay ka hadlayso. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: wajacaluu, mushrikiintii gaalada ahayd waxay u yeeleen, lahu Allah min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda xaalow ka ahaada, juz-an qayb, ay waladan waa macnaha caruur ayay Ilaahay ku tilmaameen inuu dhalay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Oo mushrikiin alcarab waxay dhihi jireen sanamyada iyo waxaan aan caabudnaahi ma aha inaan ayagii caabudayno, hee taallo ama suurad malaa'igtiya waaye, ka tarjumaysa malaa'igtii inay yihiin, malaa'igtuna waa gabdhihii Alle, sidaasay dhihi jireen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Malaa'igta Alle oo Ilaahay uunkiisii kamida ayay waxay ku tilmaameen owlaad Alle, oo maragta haddana owlaaddii weliba hadde wiilal iyo gabdhaba Allah subxaanahu watacaala ayaa bixiya, waana nicmo oo suuraddii naga soo dhammaato, Suuratu Shura Ugu dambeeyaan kusoo qaadanay yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Aayaadkaasaan kusoo marnay. Marka ayagu waa mushrikiin alcarab, waxay ictiqaadiyeen gabadhu inay ka liidato wiilka calaa qadri cuquulihim, nuqsaanta gabadhaha ku jirta oo ayagu ay jeebkooda uga sii darsadeen waxyaabo kaloo aan jirin oo ay liideen, oo ayay yidhaheen marka midkood haddii gabadhi loogu bishaareeyo uu wejigu madoobaadayo, sida aayaadka soo socota noo sheegi doonaan, ayay haddana waxay yidhaheen Ilaahay awlaaduu leeyahay, awlaadiisuna waa gabdho, malaa'igta ayuu Ilaahay awlaadiisia oo gabdho ah. Sidaa ayay la yimideen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waa ka nasan yahay Allah subxaana wa tacaala waxa ay sheegayaan mushrikiinta. Markaasaa Ilaahay aayadahani ku ceebaynaa calaa qadri cuquulihim, caqligooda yaa lagula hadlaa. War haddaad idinku qirateen oo tidhaahdeen gabdhuhu iyo wiilashu gabdhaha liita, oo midkiin haddii gabar loogu bishaareeyo uu nolosha ku duugayo oo murug ay gelayso, sidee waxaad idinku naftiina la nacdeen Allah oo wixii oo dhan iskale asaga abuuray, oo inay qirsan yihiin taana Ilaahay uu noo soo sheego darsigeena shalay ku jirto: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaat layaquuluna Allah. Cirarka iyo dhulalka yaa abuur markii la yaraa, Allah ay leeyihiin iyo wuxuu udhexeeya. Ayadoo saa ay ogolaayeen ayay haddana owlaad Ilaahay ku tilmaameen, caruurtii ila ay ka dhigeen gabdhehe ayayna ka dhigeen. Taasaa marka Ilaahay ku naqdinaa. Wajacaluu lahu min cibaadihi, Allah waxay u yeeleen addoommadiisa xaggooda jus-an, qayb ay waladan. Ina alinsaana, insaankii, lakafuurun, waa mid gaalnimo badan, mubiinun, ee gaalnimadiisu ay caddahay. Am ittakhada mimaa yakhluqu banaatin, istifhaam inkaariya lagu bilaabay. Ama mase ittakhada, allama wuxuu yeeshay, atakhidu waa ma waxaan yeelana ayuu Alla leeyahay, mimaa kii xaggiisa miyuu Alla ka samaysana, yakhluqu Alla uu abuuray, banaatin, gabdha miyuu ka dhigana? Waxa Ilaahay uu abuuray miyuu gabdho ka dhigto, gabdhihiisii aad ka dhigteen? Malaa'igta Allah ileen abuuraye. Oo wa asfaakum, idinkana uu idiin dooray oo idiin saafyeelo, idiin xulay, bilbaniina, wiilashi. Caqligaas intay ka keenteen? Waxa dhan Allaale, wiilashii gabdhahana wiilashaa fiican calaa qadri cuquulikum. Marka hadda gabdhihii aad liideen oo aad diideen ila Ilaahay u nisbaysaan, wixii dhanna inuu asaga leeyahay abuurana aad qirtaan, marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waa cajaa'ib la yaab le waay. Am ittakhada, amase ittakhada, Allah ma wuxuu yeeshay? Maba yeelane waay. Mimaa kii xaggiisa yakhluqu Allah uu abuurayo banaatin, gabdho miyuu ka yeeshay? Oo wa asfaakum, idinkana uu idiin dooray, bilbaniina, wiilashii uu idin xulo idiin dooray. Waidaa bushira, gabdhihii xaalkoodana sidaan uu idinka yahay. Waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum, gaalada midkood, bimaa shaygii daraba liraxmaani, Allah raxmaanka uu yeelay, mathalan, tusaale. Waxa Allah raxmaanka uu tusaale uga dhigay oo gabdho uu ku miisaaliye marka malaa'igta Alleh oo uu yidhi Allah dhalay, waxaa haddii asaga loogu bishaareeyo, macnaha gabadhii haddii loogu bishaareeyo waa asagi, dalla wajhuhu, gaalkaa wejigii wuxuu ahaadaa muswadan, mid madoobaaday oo musiibo ku degatay, wahuwa asaguna kadiimun, mid cabursan oo buuxo waaye. Allah wuxuuna leeyahay asagoo ku inkiraya inkirmaad meesha ugu dambaysay: war Allaha raxmaanka wixii ay u yeeleen oo gabdha ah ayagu way kasan taagayaan, wayna iskala wen yihiin. Haddii loogu bishaareeyo, mid bishaaraynaa ugu bishaareeyana, murug ayaa wejigoodii soo koraysa, murug ayaa wejigoodii soo koraysa, ay ka murugoonayaan wixii loogu bishaareeyey. Dadkana waa iska qarinayaan cabsi iyo khajal, xishood daraaddeed ay ka dhuudhuumanayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxaa idinku saad u nacdeen oo saa aad isaga fogayseen, sidee Ilaahay inaad ku tilmaantaan kownka dhan asaga iska lahaa ah? Caqli sidee ku imaan kartaa? Waa isqaban la'dahay. Marka waay warkaas, warkaa iyo warka ay wadaan oo isqabala daraaddeed ayaa marka aayaddu ay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum, gaaladii midkood, bimaa shaygii loogu bishaareeyo, waa gabartiye, daraba liraxmaani, daraba axadkiiba uu yeelay, liraxmaani, Allah raxmaanka, mathalan, tusaale uga yeelay, dalla wajhuhu, wejigii wuxuu ahaana, muswadan, mid madow, wa huwa asaguna kadiimun, waa mid maragtay cabursan oo murugaysan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa kadiim. Awaman yunashau fi lxilya, awaman ayattakhidu man, macnaha Allah awayattakhidu ma wuxuu yeelanaa waaye oo Allah aad ku dhiirateen inaad u nisbaysaan man qof, man qof waa gabadhiyaa loola jeedaa, yunashau la barbaariyo, fi lxilyati, biladaha isqurxinta iyo isxarakaynta lagu barbaariyo, oo wahuwa mankaasna fi lkhisaami, doodaha dhexdooda, hayru mubiinin, mid aan caddaysa karin ah, oo dood hadday timaadana aan caddaysa karin. Ilahay weli wuxuu noo tilmaamaa nuqsaantii ay gabdhaha ku tilmaameen iyo Ay leeyihiin gabdhuhu gaaraan inay maaragtay hadda subxaana wa tacaala Allah aysan ku tilmaamin waladoo dhanba. Markaasa haddana nuqsaanta ay gabdhaha kasii sheegeen iyo wixii oo dhan ayaa Ilaahay tilmaama. Markaas wuxuu leeyahay: almar'a naaqisa yakmulu nasquhaa bilabsi xuliyi. Waay macnaha habrihii gabdhaha, hablaha ama gabdhaha aad marka nuqsaan ku sheegteen ee haddana isqurxinta iyo isxarakaynta iyo bilada qaadashadu ay aad ayaga ula weynaatay oo ku dadaalaya, marka ay doodayaanna aan dooda iyo aftahanada iyo goobaheedii gar qaadadka aan cadaysan karin. Ragga ayaa macnaha dhanka hadda doodaha iyo garqaadadka ragga ayaa ku dheereeya, dumarkuna xagga xarakada iyo isqurxinta ayay ku badan yihiin, ay ku dheer yihiin. Marka hadde sidaa ayaga marka sidaa ah oo sidaa marka isqurxinta iyo isxarakaynta iyo biladaha lagu barbaariyey oo lagu marka mujeedaa lagu qurxiyey oo nuqsaantaa gashay, miyaad Allah u nisbayseen oo Allah uu yeelanaa waaye? Taas miyo Allah u nisbayseen oo Allah uu yeelanaa subxaanahu wa tacaala? Alla waa ka nasahan yahay awlaadoo dhane. Marka hadda caqligoodii iyo cabirkoodii ayaa lagula hadlay waay, oo xataa hadday markaa mujeeda ahaan lahayd inaad Allah awlaad u nisbaysaan, maba loo nisbayn karo, maba lehe. Hadda waxay ahayd horta inaan idinka aadan u nisbay karin, asaga wuxuu doono uu samaysto. Hadday taa dhici weydo, idinku aad ku hilmaameenna, waxaa la rabay waxa idinku aad doorateen inaad macnaha u doortaan. Mar haddaad qiran tihiin Allihii kownka abuuray oo iskale inuu yahay, ee inaad ugu dhawaataan keliya aad rabtaan, waxa idinku aad jeceshihiin oo wanaagsan inaad ugu dhawaataan ay ahayd, ee in aad wixii aad nacdaan ku tilmaantaan waa qalad kale iyo gaf kale oo muujinaysa in aad macnaha toosnaasho midna aadan u soconina oo aad ka fog tihiin waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: awaman yunashau, awaman ruux yunashau la barbaariyo miya Ilaahay uu ka yeelana waay, filxilyati biladaha iyo isqurxinta. Waa gabdhaha xagga xarakada iyo isqurxinta iyo isbilidda ayay aad ugu barbaaraan, oo markay yartaaba ay bilaabaysaa. Wa huwa mankaasna filkhisaami doodaha dhexdooda hayru mubiinin, midaan caddaysan karin oo aan maaragtay doodaha iyo arrimahoodii ku fiicnayn. Ragga ayaa arrimaha doodaha iyo muranka iyo dagaalka iyo qajajacda ragga ayaa ku horeeya. Hadda dumarka qaarkood way ka imaan karaan, laakiin waxaa laga hadlaa ragga ayaa ku horeeya oo tilmaan rag lagu yaqaano waay. Hadda isqurxinta iyo isxaraka ku dadaaliduna ragga iyo dumarkaba way sameeyaan, laakiin dumarkaa ku dheereeyo markaa ku dadaala, waa qodobka ugu horeeya oo muhiimka ayagu ah. Ilaahay wuxuu leeyahay marka macnaheedu waxaa waaye warku ma gabdhihii nuqsaanta aad ku sheegteen iyo tilmaamaha oo sidaa dhaqankoodu yahay ayaa Allah ku tilmaanteen? Waa meesha aayaddii markaa: afaraytum Allaata walcuza wamanaata thalithata alukhraa alakum adhakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza uu Ilaahay yidhi. Ilahay markuu asnaamtoodii soo sheego, Ilaahay wuxuu yidhi: war idinkuna ragga miyuu idin siiyo iska leedihiin, asagana gabdhaha miyuu qaatay? Gabdhuhuna way liitaan sida idinku aad qabteen. Taa qaybid oo maaragta aan cadaalad ku dhisnayn midna waaye. Sidaa waaye. Marka taasaa marka Ilaahay Suuratu Najmi noogu sheegay, halkaana ayadayaa noogula tilmaama waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ay gabdhaha ku tilmaamayaan waa malaa'igta Alle. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igti aladiina malaa'igta oo hum ayaguba cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addoommadiisii ah inaathan gabdho ayay ka yeeleen. Wajacaluu waxay yeeleen ka ictiqaadiyeen, waa macnaha jacala bimacnaa ictiqada waay. Waxay sheegteen ay aamineen oo ay ka ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igta ahoo hum ayaguba cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addoommadiisii ah inaathan dumar inay yihiin ayay ka malaysteen oo ay ku tilmaameen. Ashahiduu khalqahum? Allah wuxuu weydiiyey su-aal xigmad iyo caqli ku dhisan. Sharciga Alle iyo maamulka Alle iyo Allaha cadamadiisi iyo awooddiisii haddaad gara weydeen oo diideen, xataa caqliga saliimka waa idiin shaqayn waayey. Maxaa dhacay? Waxa aad wax ku sheegaysid waa inaad goojoog u ahaato, aad taqaano. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ashahiduu ma waxay xaadireen khalqahum malaa'igta la abuuristooda? Markii malaa'igta la abuurayay miyay joogeen oo markaa ay ogaadeen in malaa'igtu ay gabdho yihiin oo ay maaragta sidaa yihiin, oo warbixintaas iyo macluumaadkaas markii la abuurayay malaa'igti miyay joogeen? Satuktabu markaa la qoro shahaadatuhum markhaatigoodii, oo markhaatiga ay furayaan iyo warka ay sheegayaan la qaadan karo, dad war loo qaateen ah, oo wayus'aluuna la weydiin karaa oo la su'aali karaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka hala waraysta ma xumee, arrinkaasi ay sameeyeenna qiyaamaha laga weydiin doonaahe. Ma malaa'igtii markii la abuuraayo oo gabdho laga dhigayo ayay joogeen oo markhaatigoodii sidaas loogu liisgaraynaa oo loogu qoraa? Waana la su'aali doonaa maalinka qiyaame. Waa maya, ma aysan joogin. Hore marka haddaadan joogin adigu oodan adigu abuurin, sidee ku ogaatay inay gabdho yihiin? Sidee ku ogaatay marka mujeedaa sifaadka aad siinayso ilaha uusa siinin? Waa su-aal kusoo laaban maysa marka waay, qof walba asaga kusoo laabanaya oo qaladkaasi galay waay. Wajacaluu waxay yeeleen ayuu leeyahay almalaa'ikata malaa'igtii ay ka yeeleen, ay ka ictiqaadiyeen waay, aladiina malaa'igta oo hum ayaguba cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addoonkiisii ah inaathan gabdho ayay ka malaysteen oo ay ictiqaadiyeen. Ajacaluu ma waxay, Ilah wuxuu yidhi, ashahiduu ma waxay xaadireen khalqahum malaa'igta la abuuristooda oo markaa ay joogeen oo sida loo abuura ay ogaayeen, oo satuktabu markaa la qoro shahaadatuhum markhaatigoodii? Waa maya waay, ma aysan joogin, ma aysan joogin waaye. Sida waay. Maxaa dhacay? Malaa'igta iyo insigu Malaa'igta ayaaba horeysa, insiga ayaa dambeeya. Wayus'aluuna, waa la weydiin doonaa waxa ay qalad galeen maalinka qiyaama, ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Allah marka wuxuu inoo sheegaa markii maaragtay la baabi'iyey baatilka ay wateen iyo Allah u shariigyeelidda u shariigyeelayeen iyo maaragta Allah ay u nisbaynayeen owlaad, marka laga soo gudbay, haddana xujo kale oo baatil ah oo ay tiigsan jireen oo ay khuraafaadkooda u daliishan jireen ayuu Ilaahay inooga warramaa iyo baadinimadeedii. Wa qaaluu, waxay dhaheen: low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka haddii uu dooni lahaa inaanan caabudin sanamyadan iyo waxaan, maa cabadnaahum, mana aan caabudeen annagu way. War hadduu Allah raxmaankaa doonay oo qadaray ma ahane, haddaan Rabbi dooni lahayn annagu ma aanan samayneen, ma aanan fulineen. Sidaa ayay marka hadda dooda iyo gartaasi la yimideen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: low shaaa araxmaanu, Allah raxmaankaa haddii uu doono, uu dooni lahaa waaye, maa cabadnaahum, malaa'igta ma caabudi lahayn, laakiin Allah doonay, marka annaga qalad maba lihin. Warkaasay la yimideen. Ilahay wuxuu yidhi: maa lahum, ayaga uma sugnaanin, bidaalika arrinkaa oo in Ilaahay doono, min cilmin, wax ogaal iyo aqoon umale. Inhum maahum, ayaga ma ahanin, ilaa yakhrusuuna, waa malaynayaan waana qiyaasayaan oo keliya maahane. Allah wuxuu noo sheegaa xujaysi ay xujaysteen qadarkii Rabbi iyo qaabdarro ay u baxeen. Marka waxay leeyihiin hadda markaa haddii Ilaahay uu dooni lahaa, low araada Allahu waay laxaala baynana wa bayna cibaadati hadihi alasnaam, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inaanan caabudin sanamyadan, annaga iyo asnaamta inaan caabudin wuuna kala celi lahaa, sanamyadaasoo suuradihii malaa'igta ku taagan, malaa'igtuna ay yihiin gabdhiha Alle. Maxaa yeelay Allah arrinkaa wuu og yahay, wuuna noo qiray oo waa iska wadanaa hawsheenni. Saa daraaddeed annaga waxba nagama qaldana, waxba nagama qaldana. Saa daraaddeed marka aayaddu waxay noo caddaynaya khaladaad fara badan oo ay mushrikiintu galeen. Kow, qaladka koowaad, Ilaahay ayay walad u nisbeeyeen. Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka hufan yahay arrinkaas. Qaladka labaad, waxay sheegteen Ilaahay inuu gabdhihii doortay, wiilashana uu ka doortay. Markaasay malaa'igtii oo addoommada Allaha raxmaankaa ah gabdho ka dhigeen oo gabdho ku tilmaameen. Waa qaladka labaad. Qaladka saddexaaday galeenna wuxuu yahay ayaga ayaa caabuday arrinkaas iyadoo ay jirto daliil la'aan iyo xujo la'aan iyo fasax la'aan Ilaahay xaggiisa ka timid. Hataa marka mujeeda bimaraj aragti iyo fikir uun ayaga ka dhalata keliya iyo taqliid lislaaf, dadkii horreeyey waxay wadi jireen iska wadaynaa ah un maahane, wax kale oo ay ku qaateen ayadoo aysan jirin ayay caabudeen. Waa qaladkii saddexaad. Qaladka afraaday galeenna qadarkii Rabbi ayayba xujaysteen oo waxay yidhaheen marka mujeedaa sidaanaaba Rabbigi jideeye, waana nagu ogyahaye, maxaaba naga qaldan? Waxa la xujaystaahina waa sharciga ee qadarka ma ahan. Marka arrinkaa daraaddeed ixtijaajka ay la yimideen iyo xujaysigaasi jahli fara badan oo weyn ayay la yimideen. Markaasaa Ilaahay ku inkira arrinkaasi oo arrintaa waxba kama jirto waay. Maxaa dhacay? Qadarka iyo maamulka Alla ayaa haysta, wixii uu qadarayna asaga ayaa og. Balse idinku rusul ayuu Ilaahay idiin soo diray, kutubna waa idiin soo dejiyey. Rusushu waxay idin caddaynaysaa waxa uu idinka rabo Allah, oo waxay idin amraysaa Allah inaad caabudaan keligiis oo aadan u shariig yeelina, wixii asagoo ka soo haray aad caabudaysaana aad ka tagtaan. Taa ayay marka rusushu idin caddaynaysaa oo idin bayaaninaysaa. Waxaa la rabaa marka inaad arrinkaa qaadataan oo qabsataan, ee waxaadan war u haynina aadan daliishanina. Maxaa dhacay? Waxa Rabbi kuu qadaray adigu ma ogaan kartid, laakiin wixii laguu diray ayaad ogaan kartaa, oo sidaa yeel iyo sidaa ha yeelin ayaa lagu yidhi. Marka khiyaarkiina waa lagu geliyey, sidaa yeel, sidaana ha yeelin ayaa lagu yidhi. Taasaa marka la raba inaad ku fikir tahay. Haddana Rabbi wuxuu og yahay midda aad qaadan doonto iyo waxa aad mudan tahay, balse Rabbi kuguma cadaabayo ogaalka uu og yahay waxa aad qaadan doonto iyo fikirka aad aamini doonto iyo midda aad yeeli doonto iyo aragtida aad qaadanayso oo Alle uu og yahay ogaalkiisa uu sii ogaa, isagoo aan xujadii kugu oogin, Allah subxaanahu watacaala ku cadaabi maayo. Oo sidaa ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka ilaa rasuul looga soo diro cadaabi mayna, ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa. Marka hadde cadaab iyo ciqaab maba la gaarin, lagumana dhisin qadarkii Rabbi qadiray, laguma dhisin, ee waxaa lagu dhisay sharciga lagu diray, awaamirta lagu siiyey iyo nawaahida lagaa reebay. Dadna waxay fuliyeen wixii loo diray, waxaan laga reebana waa ka hareen. Dadna wixii loo diray ayay fulin waayeen, wixii laga reebana waa ka hari waayeen. Marka cadaaladu keeni maysa in la simo. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin waay. Qadar Rabbina hadda Allah maamulka kownka iskale, ciddii allaale wixi ay mudan tahay ayuu og yahay. Marka meel laga xujaystahay ayadana ma lahan. Afartaa qaladay galeen, afartiiba Ilaahay waa ku radina waay. Wa qaaluu, waxay yidheen gaaladii: low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka haddii uu dooni lahaa inaanan caabudin sanamyadan, maa cabadnaahum, maba caabudi lahayn. Maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika arrinkaasi, min cilmin, wax ogaal iyo cilmi iyo aqoon midna kuma lahayn arrinkaasi waay, ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Inhum maahum, ayagu ma ahanin, ilaa yakhrusuuna, waa un malaynayaan waana qiyaasayaan un maahane, mala iyo qiyaasay ku socdaan maahane, waxa ay dhahayaan iyo xujaysiga ay wadaan meelay ka yimideen war uma hayaan. Am aataynaahum kitaaban min qablihi fahum bihi mustamsikuun. Am amase aataynaahum, ma waxaan siinay, ayuu Ilaahay leeyahay, kitaaban, kitaabkoo min qablihi, ay qabla shirkihim, shirkigooda ka hor kitaab iyaan siinay, oo fahum ayagu bihi asaguba mustamsikuuna, kuwa haysta oo ku dhegan ay yihiin. Ilaahay asoo weli mushrikiinta ku inkiraya.
Caabudidda ay keyrkiis caabudeen bilaa burhaanin walaa daliilin walaa xuja. Ilahay wuxuu leeyahay shirkiga ay la yimideen ka hor miyaan kitaab siinay usoo dejinay oo ay yihiin kuwo kitaabkaas haysto oo ku dhaqmo oo ku taagan? Waa maya. Arrinkaasi marka ma jiraan. Waa ay laysa alamru kadalika waay. Am anzalnaa calayhim sultaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi mushrikiin oo kale waay, bihi yushrikuun. Aayaddii aan kusoo marnay suuratu Ruum waay, oo Allah subxana wa tacalana yidhi ma xujaan kusoo dejinay oo la hadlaysa oo u sheegaysa waxa Allah ay ugu shariig yeelayaan inay saxan tahay waay? Waa maya. Yaa kuu sheeg waa qaldantahe, ka joog ayaa Alla ku leeyahay. Allah qadaray, raalliyuu ka yahay. Intee ka wadaa? Ma isku xira. Allah wixii uu amray sharcan ayuu marka mujeedaa waajibiyey dadku inay iswada raacaan, ay maaragta amarkaasi wada fuliyaan, tawxiidka qabsadaan, shirkiyaadkana ay ka fogaadaan, khayrkana ay qaataan. Rusulna waa u soo diray, kutubna waa usoo dejiyey, arrimaha ugu bayaaninayo uguna cadaynayo waay. Marka warka la rabaahi waa midkaasi ee ma aha mid adiga jeebkaaga ka yimid inaad iska xujaysataa. Amase aataynaahum, waxaan siinay ayuu Ilaah yidhi, kitaaban, kitaabkoo min qablihi, shirki yeelidan ka hor ahaaday, fahum ayagu marka bihi kitaabkaasi mustamsikuuna, kuwa haysta ay yihiin, oo waxaan ay wataan daliil iyo kitaab miyay u haystaan oo Ilaah yidhi waa ila tahay iyo waa ahaan jirtay, waa la wadi jiray, waxba sharci ma naqdaane. Bal warkaa iska dhaafo, wax kitaaba iyo wax cilmiya, wax xujo iyo daliila midna uma haystaan, ee daliilkoodii waa kanaa mushrig oo dhan laga goyn layahay. Qaaluu waxay yidheen ayuu Ilaah yidhi, innaa anagu wajadnaa, waan helnay, aabbaa'ana, aabbayaasheenni, calaa ummatin, diin korkeeda ayaan ku helnay. Ay macnaha waxaa waaye wax mustanida oo shirkiga ay u daliishadeen ma jirto aan ka ahayn in aabbayaashood iyo awowayaashood ay taqliidi ula yimideen. Ummada maanta bimacnaa diin aa loola jeedaa. Innaa anagu wajadnaa aabbaa'ana aan helnay calaa ummatin, diin korkood ayagoo ku taagan oo dhaqan iyo diin iyo cibaadadan ayagoo wata ayaan la kulannay. Wa innaa anagu calaa aathaarihim, raadkoodii, muhtaduuna, kuwa ku hanuunayaan nahay, raadkoodii ayaana ku hanuunaynaa, sidaasay dhaheen ayuu Ilaahay leeyahay. Ilahay marka wuxuu noo sheegaa oo noo caddaynaa wax daliila midna inaysan haysan, wax ay u cuskadaan shirkigaana inaysan loola soo helaynin aan ka ahayn in aabbayaashood iyo awowayaashood ay dheehayaano wixii ay wadaan ay la wadaayaan, waxay dhahaanna ay la dhahayaan. Allah marka wuxuu leeyahay bal iska dhaafay. Qaaluu waxay yidhaheen innaa anagu wajadnaa, waxaan helnay, aabbaa'ana, aabbayaasheen, calaa ummatin, diin korkeed ayaan ku helnay, wa innaa anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii, muhtaduuna, kuwa ku hanuunaya ayaan nahay. Wax daliilana uma hayaan. Wakadalika maa arsalnaa min qablika. Markaasaa nabigeena la sabarsiina calayhi salaam. Allah wuxuu leeyahay wakadalika, sidaasoo kale, ay maqaalata haaulaa, kuwaan warka ay dhaheen oo kale, maa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga kaa hor, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid digaayo, ilaa haddii aan u dirnana, qaala mutrafuuha, kuwooda loo nicmeeyo kibroy batraamiinta waxay dhahayeen innaa anagu wajadnaa, waxaan helnay dhaqankan iyo caadadaan aan qabsanay, aabbaa'ana, aabbayaasheen, calaa ummatin, diin ayaan kasoo gaarnay, wa innaa anagu calaa aathaarihim, raadkii aabbayaashoon, muqtaduuna, kuwa ku dayanayaan ayay dhihi jireen. Oo Ilahay wuxuu caddeeyey maqaaladan kuwan ay dhaheen mushrikiin alcarab in ay uga hormareen kuwa ayaga lamida oo ummadihii horreeya oo rususha Ilaahay loo diray beeniyey, hadaladoodu isa shabaheen, isu ekaadeen, isle marka mujeeda ma isu dardaarmeen? Maya, ayaga ayaa mujrimiin ah oo shayaadiin ah way. Wakadalika, sidaasoo kale, ay sida aan kuugu dirnay qowmkaaga oo tawxiidka ugu bayaani aan ku dhahnay ayaa oo haddana sidaa ay kuugu jawaabeen oo maqaaladaasi ay ku dhaheen oo kale ayaa maan arsalnaa, aanan u dirin, min qablika, adiga kaa hor, fii qaryatin, magaalo dhexdeeda, min nadiirin, mid digaayo rasuul ah, ilaa haddii aan u dignana, qaala wuxuu dhahayeen marka mutrafuuha, magaalada kuweeda badraamay ee kibray ee magaca iyo maalka iyo mansabka isku darsaday ee kibraya in xaqa uu yimaadaba aan ogolayn, waxay dhahayeen innaa anagu wajadnaa, waan helnay, aabbaa'ana, aabbayaashan, calaa ummatin, diinaan kasoo gaarnay, dhagaxyo caabudkaan kasoo gaarna, mana bedelayno, sida ay dhahayeen waaye ummadihii hore oo dhanba. Wa innaa anagu calaa aathaarihim, raadka aabbayaashan korkooda, muqtaduuna, kuwa ku dayanayaan nahay ayay warkooda ka dhagayaan ayuu Ilaah yidhi. Qaala awalow ji'tukum ama qul awalow ji'tukum, labada qira waa jirtaa. Nabi Maxamedow ku dheh ama waa uu yidhi nabigu waay, awalow ji'tukum, macnaha ma raacaysaan, ma iska dabagelaysaan waay waxaa iska rabtaan, walow ji'tukum, aan idinla imaada xataa, biahdaa, wax ka hanuunsan, mimaa kii xaggiisa, wajadtum, aad hesheen, calayhi maaga korkiisa, aabbaa'akum, aabbayaashiin. War wixii aabbayaashiin aad ka soo gaarteen, xataa haddii aad yaqiinsateen waxaan idinla imid inay ka saxan yihiin oo ay hanuunsan yihiin, haddaad ogaataan oo yaqiinsataan waxaan idinla imid inay sax yihiin, Ilahay wuxuu yidhi ma hogaansamayaan, xataa dhaqanka aabbay ku dheganaayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa waay nabigii ama qula nebi Allow yaa Muxamed waay, awalow ji'tukum atattabicuuna aabaa'akum, aabbayaashiin ma iska raacaysin oo iska daba qabansanaan, walow ji'tukum, aanba idinla imaadee, biahdaa, wax ka hanuunsan, mima kii xaggiisa, wajadtum caleyhi, korkiisa aad heshaan, aabaa'akum, aabbayaashiin. Qaaluu waxay yidheen innaa anagu bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruuna, waaba ku gaalownay. Annagu wixii rasuulkaa aad sheegayso lagula soo diray aanba ku gaalownaba, ma ogolinba. Waa kaa marka ayagu waa cinaad iyo madax adeeg iyo jaxdi waay oo ay diidan yihiin ayagoo yaqiinsaday. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, waa kaa dulman wa culuwa, waa ka marka mujeeda waa ay diidan yihiin oo kibir ayay u inkarayaan waay. Sidaasuu Ilaahay noogu cadeeyey waa aayadii. Fantaqamnaa minhum, Mar ay marka wuxoodii jaxdi iyo kibri noqdeen, Ilahay wuxuu ihi: fantaqamnaa, waan aargoosanay, minhum min alumami almukadiba, ummadihii hore beenisay ayaan ka aargoosanay, noocyo cadaab ee kala duduwan ayaan ku samaynay, sidii Qur'aanka Ilahay qisooyinkooda noogu faahfaahiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: fandur, bal fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey rususha Ilaahay uu soo dirsaday, xaqana diiday, ciribtooda dambe say naqata bal fiiri, siday u halaagsameenay u baaba'een iyo sida Ilaahay kuwa mu'miniinta uu badbaadiyey. Hadda dariiqaasi ku cibro qaado, midkii lagu hoogana ka carar, kan lagu badbaadana mar way. Fantaqamnaa, waan aargoosanay, minhum min almukadibiin, ummadihii hore kuwoodii beeniyey ayaan ka aargoosanay. Fandur, bal fiiri, kayfa sidii kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ciribtooda dambe siday ahaata bal arag. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.